Qofkii aan soo dacwoonin oo mooto dhaca shabaabtu qayb ka yahay, haddaba ha la ogaado.
Sida dadka shacabka ahi ma waxay garan waayeen inta maamulku sida uu isagu isugu xiran yahay u wada shaqaynayo.
7 sano xiriir oo nabada oo aan rabsha dhicin baa hadda la joogaa. Waxaan u baahannahay Gaalkacyo inaysan dib u laaban.
Carruurta tooreeyada wadata oo mootooyinka dhacaya, waalidiintood baan ugu baaqaynaa inay ceshadaan. Haddaan gacanta ku dhigno, maxkamad baan geynaynaa, ganaax aysan ka soo waaqsanna waa saaraynaa. Maantay oo ay taariikhdu tahay 14-kii Mey, waxaan kala wareejinnay mootooyin dhinaca Puntland iyo Galmudug dad nabadgelyada khatar ku ah ay dhaceen. Waxaan gacanta u gelinay dadkii islahaa mootooyinkaas oo iska lahaa baan gacanta u gelinay. Ciddii dadkii dhacana sharcigay ku xiran yihiin oo saldhigyada laba dhinac bay ku xiran yihiin. Annagoo ah maayiradii iyo guddoomiyaashii gobollada iyo taliyaashii qaybaha iyo dhammaan saraakiishii ah, waxaan u joognaa maantay mootooyinkaas kala wareejintooda. Dambiilayaashiina waa xiran yihiin. Ma odhan karno hadda dadka aan furayaasha ku wareejinay waa dambiilayaalo waxbay dhaceen, laakiin dadkii wax laga dhacay weeye ayaka. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo uga digno dadka dhexdhacaya inay ka waantoobaan dhaca, ka waantoobaan, inay yimaadaan hay'adaha sharciga. Qofkii dhibanaa uu yimaado, noo keeno lambarka iyo taargada iyo goobta, annagaa u keenayna. Kuwaan annagaa u keennay, sida kuwaana ugu keenna ugu keenaynaa. Qalqalka iyo buuqa iyo dhaca magaalada laga daayo. Haddaan laga dayn, gacan birahaan ku qabanaynaa. Qofkaan annagu qabanno asagoo dembi ku dhex jirana ma sii dayni doona, maxkamad baan taagi doonnaa. Ha laga waan bulshadaan ugu baaqayaa inay ka waantoomaan arrinkaas. Carruurta tooreeyada wadata oo mootooyinka dhacaya, waalidiintood baan ugu baaqaynaa inay ceshadaan. Haddaan gacanta ku dhigno, maxkamad baan geynaynaa, ganaax aysan ka soo waaqsanna waa saaraynaa. Cunug bay iskool u dirhayaan, iskoolkay ka bixinayaan, biilkay ka bixinayaan, haddana waxay rabaan inay dadkii haddana dhacaan asagoo wax la barahayo. Mid aysan ka soo waaqsan baan ku ganaaxaynaa. Annagu hadda waa ganaxnaa qofka ku qaban maxkamadda xukunta, xukunka bacdina haddana ganax buu galaayay. Ha ka waantoobeen waalidiintu ilmahooda toorreeyada wataa ka ceshaday. Qofkii dhibanaana saldhigu imaanaya, booliiska asaa soo qabanaya. Gobolkaani waa hal gobol. Dadkan wax dhacaya oo buuqahaya waa dadkii gobolka iska lahaa. Ha iska suurad xumaynina. Miidiyaasha waa aragteen, qof walba deegaankiisu faansanaya, ammaanahaya. Haddaa adinku dhacaya tuuga wada noqotaan, xaggee aadaysaa? Ma dad gobolladiisa aadaysaa?
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh saakay kulankan barakaysan iskugu keenay oo laga shaqaynayo nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaa saakay halkan lagu kala wareejinayaa bajaajo ilaa 7 bajaaj gaaraya oo dad maaragtay wax magarata ay magaalada gudaheeda iskaga dhaceen oo midba mid maaragtay lagu xumeeyey. Waxaa maantay noo suurto gashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka suko ay suurto geliyeen laamaha amniga iyo maamulada iyo qaybaha kala duwan bulshadu in halkan bajaajyada lagu kala wareejiyo, qof walbana xaqii lahaa uu helo. Maalmahan xasraddii iyo wixii la sheegaya magaalada waa kala xiran tahay, kala yaayaca iyo wixiina inay been yihiin halkan lagu muujiyo. Waa sax, dad markay meel wada degan yihiin wax waa ka dhex dhacayaan, dhibaatana way imaanaysaa, laakiin waxaa la rabaa cadaaladda in loo soo laabto, laamaha amniga loo soo dacwoodo. Nabaddana waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug hala ilaashado. Laamaha amniga iyo maamulada heer gobol iyo heer degmana waxaan leenahay shaqada qabateen waa ku mahadsantihiin. Hadda kadibna waxaa la rabaa bulshada inay cadaalad hesho. Nabaddu sideedaba waa in cadaalad ay meesha ka jirto. Haddii qofku cadaalad helo, nabadda waa jiraysaa, laakiin haddii cadaalad la waayo, nabadna waa la waayay. Marka sidaasaan ku boorinayaa bulshada qaybeeda kala duwan. Dhammaanteena waxaan saaranahay isku hal doon ah reer Gaalkacyo haddaan nahay. Doontaas qofkii naga mida oo damca inuu meel ka dilaacayo, waa inaan gacmaha iska qabanno si asaguna u badbaado, annaguna u badbaadno. Haddii laakiin faraha aan ka qaadno qofkaasi doonta inta dilaacayo ay biyuhu soo galaan, asagiina waa halaajinaysaa, annagana waa halaajinaysaa. Marka nabadda ha la ilaashado. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada rayidka ah, annagaa nabadda milkiilayaalka aan ilaashano, maamuladana iyo laamaha amnigana aan kala shaqayno si magaalada Gaalkacyo barwaaqada iyo amniga iyo nabadda ay haysato horumar usii gaari lahaa. 7 sano xiriir oo nabada oo aan rabsha dhicin baa hadda la joogaa. Waxaan u baahannahay Gaalkacyo inaysan dib u laaban, laakiin loo gudbo deegaanada miyiga oo maalmihii u dambeeyey runtii dhacdooyinka aadka u xanuunka badnaa ay ka dhacayeen, inay Gaalkacyo u gurmado oo sidii dhiigga daadanaya loo joojin lahaa, nabad waartana looga heli lahaa gobolka Mudug oo dhan aan ka shaqayna u baahana. In annaga isku mashquulna uma baahnin. Adaa mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Maamulada shaqaynaya oo dadka u adeegaya iyo ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo oo cid kasta oo wax tabanaysa ay timaado. Kii dhul waxa weeye ka cabanaya uu yimaado, kii hanti kale ka maqan tahay uu yimaado, kii gaari laga dhaca uu yimaado. Inaad inta adiga lagu dhaco lagu dulmiyo adigu aa qof dulmisid waa wax fiican maahan. Qofkii wax kaa dhacay xataa arki maysid.
Miskiin walaalkaa ah oo wuxuu kuu dhimay aan la arag baa wixiisa dhacaysaa. Ilaahay inooma bannaan inaan isdulmino. Dulmiga aan joojinno, amni darrada magaaladeenna aan ku wadno aan ka joojinno, dadkeenna dhibka aan u geysanayna aan ka joojinno, sharciga aan gacmaha ku qaadanayna aan dayno. Sharcigu wuxuu inoo yaallaa xafiisyadeenna, wuxuu inoo yaallaa ciidamada amniga, maxkamaduhu inoo yaallaa. Arrintaas waxaan rabnaa in wax badan laga waantoobo. Magaalada ammaankeedana waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo. Gaalkacyo ammaankeedu inagu dan inoo yahay. Sida dadka shacabka ahi ma waxay garan waayeen inta maamulku sida uu isagu isugu xiran yahay u wada shaqaynayo? Shacabku ma garan waayeen? Waxaan rabnaa inaad garataan inaan dowladda waxba u kala socnayn, ay isku mid tahay, ay wada shaqaynayso, xafiisyada isugu imaanayaan, aan wax dhiba iyaga dhex olin. Intaa inaad idinkuna ogaataan baan rabnaa oo intaas aad qalbigiina gashataan. Dadkaani sida aan annagoo maamuladii u wada shaqaynayno idinkuna u wada shaqeeya. Dhibka iyo shidada iyo waxa la qufaya ha la iska daayo. Waxaan rajaynayaa shiddo dadka dhex taalla ma ahana, waa balaayo meelo kale laga soo amaagayo oo laga soo kaxaynayo. Waxaan ognahay dadka inta badan ka dhex shaqaynaya oo isku diraya inay meelo kale ka imaanayaan, Shabaab iyo shidda ayna ku dhex jidha. Balaayadaas aan iska ilaalinno. Ciddii aynu ku aragno annagu inay waxa weeye amni darrada ka shaqaynayso, isku mid baan waxaan rabnaa inaan wax uga qabanno. Idinkuna inaad nagala shaqaysaan baan rabnaa, shacab ahaan inaad nagala shaqaysaan baan rabnaa. Haddii Ilaahay idmo, inaan gacmo wada jira ku qabannaan rabnaa. Meel kasta oo lagu sheego qof waxa weeye amni darro ka shaqaynaya, diyaar baan waxaanu nahay hamiin iyo maalinba inaannu soo qabanno. Ciidamadii ammaanka inoo diyaar ah, maamuladii baa inoo diyaar ah, gobolladii iyo degmooyinka baa inoo diyaar ah. Dhammaantaya waxaan u helanahay ammaanka Gaalkacyo inuu hagaago oo mid noqdo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Gudoomiyaha gobolka, maamulada degmooyinka, taliyayaasha qeybaha, taliyayaasha saldhigyada, odayaasha, nabadoonnada, xildhibaanada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saakayto bishu ay tahay 14-kii Mey 2024, waxaan joognaa saldhigga boolis, saldhigga dhexe ee booliska ee Galmudug ee Gaalkacyo. Saldhiggaas oo aan ku kala wareejinayno bajaajyo magaalada lagu kala dhacay. Bajaajyadaasi waxaa loo kala dhacay sababo amniga magaalada lagu khalkhalgelinayo. Sababahaasi waxay ahayn sababo tuugo iyo Shabaab ah. Caddayntoodiina waa haynaa. Kuwa hadda wax dhacay oo isu qaba inaan la ogeyn, waa la ogyahay, waana qoran yihiin. Inta la soo qabtayna waa la soo qabtay, inta kalena waa lagu raad joogaa, ama dhuunta ama hadhuumanina. Xoogaa waxaad moodaa magaalada sawaxan baa la geliyey. Waxaa la yidhi waxbaa la kala dhacay, waxa lama kala socon karo. Hal yacni xabad bajaaj ah, bajaaj horta qof bay leegtahay, guri bay geli kartaa, guri bay geli kartaa. Gaari weyn oo la arkaya maaha, dayd la dhigayo, qol baa lagu xaraysan karaa, waa baa lagu xaraysan karaa, waa wax yara. Tiradiina waa ka badatayoo waa 20,000 oo xabaa magaalada joogta. Marka daahidda soo qabqabashadeedu kala soocidda ba ciidanka ammaanku ay hubsanayeen bay ku daahda. Laakiin iyadoo ciidamadii shaqo ku jiraan, brobaganda in la abuuro oo la yidhaahdo magaaladii waa saan iyo waa fulaan iyo tuugo iyo wax la mid ah, adduunka meelaan tuuga ka dhicin oo aan tuuga ka jirin ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa xal in laga gaaro. Xal baan ka gaaray. Bajaajyadii waa kala wareejinnay, kuwii maqnaa lacagahoodaan kala qaadnay, kuwo la gubayoo dad Al-Shabaab ay gubeen baa jira, waanu ku raad joogno, waanu ognahay, waana la soconnaa. Ayagana waxa weeye waa la soo qabanayaa, sharcigaana la marinayaa. Waxaa la rabaa dadku inay ammaankooda ka shaqeeyaan. Dadku waxaa la rabaa inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan. Sidee uga shaqaynayaan? Inay sharciga gacanta ku qaataan maaha, waa in ay soo dacwoodaan. Qofkii aan soo dacwoonin Shabaabtu qayb ka yahay. Qofkii aan soo dacwoonin oo mooto dhaca Shabaabtu qayb ka yahay. Haddaba ha la ogaado, amni xumada magaaladu qayb ka yahay. Wuxuu marayaa ciqaab kii isaga wax ka dhacay oo kale, ciqaabtaasu maraya insha Allahu tacaala. Booliiskuna haddii Ilahay ku ruray waa sheegeen go'aankii uu soo jeediyey guddoomiyaha degmada oo ahaa in Shabaab ahaan loo qabto oo tuug ahaan loo qabto oo ciqaab adag la mariyana, go'aan guddiga amniga labadeeda dhinacaan ku heshiinay wuu ahaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo ciidamada ammaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo maamulada degmooyinka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo isuduwayaasha gobolka labada dhinac. Waxaan uga rabaa inaan uga mahadceliyo madasha dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo nabadoonnada. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ganacsatada qaybta ka qaadatay. Waxaan si gaara u xuseeyaa ganacsade Axmed Maxamed Seeraar, Axmed Aljaziira, uu qayb weyn ka ahaa hawshaan inay qabsoonto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Guddiyada amniga labada dhinacna waa u mahad celinayaa. Warxumow laguwaah Mootooyinku saacaddan laga bilaabo meeshay rabtay mooto walbana ka shaqaysan kartaa. Magaaladu siday isugu furayd bay isugu furan tahay. Awalna waa isu furayd, laakiin dad baa warxumo tashiil samaynayey. Warxumo tashiil looma baahna. Mootooyinku hadda waa la diiwaan geliyey, iskaashatooyinkoodii baannu aragnay. Dadka darawaliinta oo mootooyinka wadaana waa dhiifoon yihiin. Saacaddaas meeshii looga dhaco buu ammaanku ku soo wargelinayaa, taleefanadiina way wada haystaan. Marka hawaantoobeen dadka tuugada u socdana, hawaantoobeen kuwa Al-Shabaabkana annagaaba ku raad joogna, cidna weydiin mayno. Inahaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.